Maadaama aniga oo caaqil reera oo danaaga iska wata, dilaal suuqa ku jirana ah, iyaan habeenkiina wax baranaya moogta. Marka waxaan maanta ku faraxsanahay anigoo caaqila inaan maantana la qalin jabinaya ardaydii la mid ahayd een adeerkii awga u ahaa. Aad iyo aad baan yaan ugu faraxsanahay.
Wallaahi wixii la odhan jiray been weeyaan, carabkaa weynaaday, waxbarashada waan ka weynaaday, anigu da' baan ahay, waxaas ma socoto. Waxa weeyaan qof kasta waxaan ku bogaadinayaa macadka Ibnu Baas inuu hoosta ka bilaabo.
Aad bay u farxad gelinaysaa, sababtoo ah buugta waan kala qaadanaynay, hal buug baan ku wada dhiganaynay. Isna gelinka dambe uu qaadan jiro, habeenkii buu qaadan jiray, aniguna aroortii baan ku dhigani jiray. Halkaan laba buug ka kala iibsan lahay, galaas quraan ahayna isku galaas baan waan isku celin jirnay cashirada, waan isweydiin jirnay, adi maxaa halkaa lagu yidhi, adna maxaa halkaa lagu yidhi.
Waana isku celin jirteen casharada?
Allah, farxad aad u weyn oona soo koobi karin weeyaan.
Soo qacan qabatay cashiraanta wax walba aad i garab joogtay, hambalyo baan ku leeyahay hooyo, adigoo hooyadii ah marna ardaydii aan isla qalinjabinay ah.
Markii ay soo gabagabootay xafladda qalinjabinta macadka Ibnu Baas ee magaalada Boorama ayaa telefishinka MMTV waxa uu dareenkooga weydiiyey ardaydii kala duwaneed ee macadka ka baxday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo hooyadan oo ka mid ah waalidiinta dadaalay islamarkaana maanta ka qalinjabiyey macadka Ibnu Baas qaybtiisa magaalada Boorama. Hooyo, marka hore waa ku soo dhaweynaa, hambali aanu ku leenahay, adoo magacaaga ku bilaabay iyo dareenkaaga.
Hambali hooyo, waan dhowahay. Magacayga Nicmo Aadan Yuusuf baa la yidhaha. Nicmo Aadan Yuusuf baa la yidhaha magacayga, waanan dhowahay, waanad mahadsan tahay.
Maxaad baratay dadka ku daawanaya haddii bal aad u sharaxdo?
Waxaan bartay diinta islaamka qayb ka mid ayaan bartay, weli bilowgii baan aas-aaskii baan ahay, laakiin wax badan bay iga bedeshay noloshayda. Waxaan ku dhiirigelinaya hooyooyinka ilamida inayna daalin oo odhan waan weynaaday, carabku ma weynaado, maskax baaba kuusii weynaato, sababtoo inanta yar hawl badan baa ku furan, laakiin adigu rasiin baa tahay, wax kastana waad qaban kartaa.
Muddo intee leeg baad soo waday waxbarashadan culumta islaamka ee macadkan Ibnu Baas?
3 sannadood, 3 sano soo dhigtay. Hay.
Maxay tahay fariintaada ugu dambaysa halkan u diraysaa?
Farriintayda u diray waxaan leeyahay horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Marka xiga macallimiintayda intay soo garab joogsaday. Marka saddexaad intii qaraabadayda ahayd ay soo garab joogsatay. Waxaan leeyahay wax laga daalay ma jiro, carab weynaadayna ma jiro, ha la dadaalo, fadhiga ha laga kaco hooyooyinka, intaasaa farriin faraya.
Muddadii aad ku jirtay barashadan culumta islaamka ma jireen wax caqabada oo ku soo wajahay?
Nacam, ha, way jireen, sababtoo ah waxaanan garanayn bay ahaydoo alifka marka la yidhaahdo ana wax kalan sheegaayo maahina, sheyada marka la ii sheego waa igu adkayd, macallinkan ku celcelinayoon lahaa maxaan idhaahdaa, maxay tani tahay? Laakiin maanta alxamdulilah dad badan baan u faa'iideyn karaa.
Maasha Allah. Halkan ubadkaagii baa jooga?
Haa, ubadkaygii baa jooga, maasha Allah, waxaasoo dhan waa ubadkaygii, waa wada ubadkaygii.
Maasha Allah.
Hay, way soo garab joogsadeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyaga laftigoodana waa salaamaya.
Sidoo kale waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah in hooyo iyo wiilkaygu maray maanta ay wada qalin jebinayaan. Ka waran bal hooyo dareenkaa inaad wiilkaagii maanta aad soo korisay haddana mar labaad aad ka mid tihiin arday maanta ka qalin jebinaysa macadka Ibnu Baas?
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahay ayaa mahadle, aad bay u farxad gelinaysaa, sababtoo ah buugta waan kala qaadanaynay, hal buug baan ku wada dhiganaynay. Isna gelinka dambe uu qaadan jiro, habeenkii buu qaadan jiray, aniguna aroortii baan ku dhigani jiray. Halkaan laba buug ka kala iibsan lahay, galaas quraan ahayna isku galaas baan waan isku celin jirnay cashirada, waan isweydiin jirnay, adi maxaa halkaa lagu yidhi, adna maxaa halkaa lagu yidhi.
Waana isku celin jirteen casharada?
Allah, farxad aad u weyn oona soo koobi karin weeyaan.
Maasha Allah. Bal ka waran aadna dareenkaaga?
Alxamdulilah, alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahadlay. Maanta aad baan faraxsanay maadaama hooyadii ay soo korisay aan maanta la qalinjabinay maxadka Imaam Ibn Baas magaalada Boorama. Iyadaana sabab u ahayd maanta inaan maxadkaa ka qalinjabiyo, oo iyadaa unbaa i qortay dabadani yar riixi jirtay markii koowaad. Markii dambena waxaan gartay inuu xaggan faa'iido aad iyo aad aan xaggan kaga soo koobi karin aan ka faa'iiday. Maanta xaggan mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad aan u mahadnaqayo oo leeyahay hooy mahadsanid maadaama aad soo qacan qabatay, aadna maxadka soo qacan qabatay cashiraanta wax walba aad i garab joogtay, hambalyo baan ku leeyahay hooyo, adigoo hooyadii ah marna ardaydii aan isla qalinjabinay ah.
Marka hore waa ku soo dhaweynayaa, dareenkaaga maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Aad iyo aad baan u dhowahay, dareenkayga shucuurtaydu lama soo koobi karo. Wallaahi waxaan ku qiimeeya ma garanaya, aad baan ugu faraxsanahay maanta uu ka qalin jebiyey macadka Ibnu Baas.
Dee arday kala duwan oo qaarkood yaryar yihiin ayaad la dhiganaysay, bal ka waran dareenkaas?
Wallaahi ardaydu kii noogu yaraa, ardayda aad u yaryar baan la dhiganayey, way fiicnaayeen akhlaaqadoodu. Mararka qaarkood carruur baad la dhigataabaa laygu oran jira meesha dabcaad ka soo doontay, markaasaan ku idhi cilmigu yaryaraysi male. Markaa insha Allah maanta aad baan ugu faraxsanahay aniga odaygaa caaqilkaa ee saaxiibkaya iyaa ma garanaysaaye, odaygaasina aad baan ugu mahadnaqayaa, aad buu iigu bogaadin jiray inaan carruurta madax u ahaan waa kaa.
Maxay tahay fariintaa u diraysaa? Dad badan waxaa jira maaragtay waan waaweynaanay waxbarashada kama marsiyooda. Maxay tahay fariintaada?
Wallaahi wixii la odhan jiray been weeyaan, carabkaa weynaaday, waxbarashada waan ka weynaaday, anigu da' baan ahay, waxaas ma socoto. Waxa weeyaan qof kasta waxaan ku bogaadinayaa macadka Ibnu Baas inuu hoosta ka bilaabo. Macallimiin tayale baa jira oo eeg ku tilmaamaya, kuula saayiraya, marba dhan kaaga ma ogtahay sheegaya. Marka waxaan leeyahay macadka Ibnu Baas dhammaantiin dadweynaha ku nool nawaaxiga Boorama ilaa kuwa gudaha ku nool inay si aada uga qayb galaan.
Sidoo qaybka Cabdirashiid Xaddi Qalinle Caaqraagi waxa uu ka mid ahaa ardayda maanta ka baxday macadka Ibnu Baas. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa, bal ka waran shucuurtaada maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bacda saxaafadda ee halkan maanta xafladeedii qalinjibinta noogu timiday. Aad baad u mahadsantihiin. Macallinkayga Cabdirashiid macallimiinta ka midana waa kii la jooga.
Maasha Allah.
Shucuurteeda maanta lama qiyaasi karo, waayo maanta anigoo ah waalidkii maxadka, odayga maxadka iga dhigan Caaqilka maxadka, khayr Allah siiyo.
Caaqilka maxadka.
Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya.
Muddadii aad waxbarashadan culumta islaamka soo waday, bal wixii caqabadaha, waayo aragnimadii aad ka dhaxashay?
Wallaahi caqabadii iigu weynayd horta waxa la dumarku waxay ka sheekeeyaan badhaadhahooga, ragguna waxa la yidhi wuxuu ka sheekeeyaa biyiisa. Waxaan ka sheekeeyey ardaygii arday macallinkii igu qabtay qishka.
Qishka, sheekadii qosolka badnaydeed.
Qosolka badnayd, ardaygii macallinkii qishka igu qabtay ee aan igu qashifin ardayda dhexdeeda ee dibadda igula saayiray, ii sheegay, yidhi adeero ma ficina, waxaan iska ilaali. Aad iyo aad baan ugu hambaliyey, waan gudaha ugu hambaliyey markii horreysay, iminkana waan u hambaliyeynayaa. Macallimiinta igu qaaliga buu ahaa moogta, magaciisana ma sheegay.
Ay, bal sheekada nooga waran.
Waxa weeye imtixaan imtixaanada ka mid ay ahayd, in yar imtixaan imtixaanada ka mid ah ayay ahayd. Imtixaankii ugu horreeyena way ahayd qaraa'id malaaniyow lambarkii mulax galaaskii labaad buu haban male. Imtixaanka annaga waad carabi buu ahaa. Annaguna berigii hore Soomaali baan ku dhignay, dee imtixaanada ku bari jirnay imtixaan wada galaas buug walba carabi yahay maanan arag moogta, way igu adkaayeen buugta kutub mid ka mid ah igu adkaa. Dee waxaan ismaad qaar baqishti fikir baa igu yimiday. Dabeedna waxaan wuxuu igala dardaarmay inuu qishkani ku wadaynin. Marka waxaan khayr laas waan u duceeyey, aad baan ugu duceeyey. Markii dambe waan tuuray, dadaal baan geliyey, dadaal markaan kutubtii geliyeen akhriyey, waan la keenay imtixaanka halkii halkeedii baan la keenay. Imtixaanka xagga hore ma gelayn, xagga dambena ma gelayn, dhexdaan ku jiray, meel aan ku faraxsanayna waxayd aad iyo aad, maadaama aniga oo caaqil reera oo danahayga iska wata, dilaal suuqa ku jirana ah, iyaan habeenkan wax baranaya moogta. Marka waxaan maanta ku faraxsanahay anigoo caaqila inaan maantana la qalinjabinaya ardaydii la mid ahayd een adeerkii awga u ahaa. Aad iyo aad baan yaan ugu faraxsanahay. Macallimiintayda iyo maamulayaasha dhammaantoodna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle intuu soo gaadhsiiyey anigoo gadahaasa oo igu waafajiyey maanta soo gaadhsiiyey inaan la qalinjabiyo carruurtii aan adeerkii awga lahaa.
Dad badan oo waxaa jira ku daawanaya oo waxbarashada ma taqaanaa inta wadna kuma marsan waanu ka weynaanay. Maxay tahay fariintaada aad u diraysaay ama aad uga faa'iidaysanaysaa jaaniska?
Kelmadda ay kelmad odayaasha waaweyn ay been ka fahansan yihiin weeyaan, waalidiinta waaweyni waxa weeye gidaaradun bay fadhiya ka sheekeynayaan ama meelahan bay ku qaylayaan. Waxaan leeyahay waxbarasho lagama weynaado, carabku ma weynaado. Wixii aad niyadda geliso ee aad niyadda geliso inaad ka midho dhashaad keenta, waad ka midho dhalin kartaa. Waan ka midho dhaliyey. Odayaashii igaga dambeeyey majlisyadii meelaha fadhiyeen waxaan leeyahay war waxbarta soo gala, maxadada soo gala, jaamacadaha gala, waxbarasho ka faa'iidaystaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Cabdirashiid, bal ka waran qisadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta annagu saaka haddaan nahay bahda Ibnu Baas, macallimiinta iyo maamulka, aad baan u faraxsannahay xafladdan qiimaha badan. Waxaa runtii anigay soo jiitay markaan halkan marayey Caaqil Cabdirashiid. Maanta waxaan ku magacawnay inuu jiif caaqilka guud ee macadka Alimaam Ibnu Baas iyo kuliyadda shareecada jaamacadda Golis. Runtii waxaa ku sugan Sheekh Cabdirashiid cibro badan, isagoo caaqil reereeda oo caaqiladu howlaha ay hayaan aynu ognahay, suuqa ka shaqeeya, aabba ah, nolol laga doonayo, mas-uuliyadda saaran yihiin, ayaa haddana muddo 3 sano iyo 4 sana ah wuxuu habeen walba nala joogay mu'asasada macad Alimaam Ibnu Baas. Arrintaa arrin cajiiba wey. Waxaan u dirayaa fariin ragga caaqilada ah: war markaad diinta barataan baad weliba reeraha usii talin doontaan oo midnimada ka shaqayn doontaane. Cabdirashiid hadda wuxuu diyaar u yahay kuliya shareecu galaya. Muddo dhow waxaan keeni doonaa Caaqil Cabdirashiid oo caaqil ah oo sheekh ah oo garsoor ah. Aad baad umahadsantihiin MMTV sidaad farxadda noola wadaagteen.
Marka hore waa ku soo dhaweynayaa Badri, ka waran dareenkaaga inaad noqoto ardaygii ugu sarreeyey, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Aad baad mahadsantihiin, alxamdulilah. Runtii Aad baan faraxsanahay, Ilaahay waan weydiisanay badan inaan kaalinta koobaad helo. Aad baan faraxsanahay runta, dareenkayga oo aad buu runtii shucuurteedu u kacsan tahay. Miidiyaha aad baan uga mahad celinayaa iyo bahdiisaba, aad baan faraxsanahay.
Muddo intee leg baad soo waday ee barashada culumta islaamka ee macadkan Ibnu Baas?
Hadda muddo 2 sano badha dhexdaan ka bilaabay anugu, muddo 2 sano badha ayaan bilaabay, alxamdulilah, maantana waan takharujnay.
Maxaa is leedahay Badrow guushaasi waad ku gaadhay?
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay horta mahadi, kaalmada Ilaahay iyo duco iyo intii dadaale karaankaygaan la yimid.
Halkan iyaad uga mahad celinaysaa?
Awalan mahadda maanta Ilaahay baa, alxamdulilah, وثانيا macallimiinteedii dadaalka badnaa igu soo dadaaliyey, marka saddexaad waalidkii aabbo ag taagan iyo hooyo maqan, aad baan mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayra, jazaahum Allah canna kulla khayra. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa minxa ama wax la yidhaahdo inaan dibadda insha Allah.
Dalka dibaddiisa aado.
Haa, insha Allah.
Maxaa rabtaa inaad soo diyaarisa, Badri?
الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة إن شاء الله، كلمة علوم القرآن، كلمة علوم القرآن إن شاء الله كان ربا قرآن في علومتيس.
Aad baa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo aabbaha dhalay Badri. Aabba, marka hore ku soo dhaweynaa, ka horan dareenkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu waa xagga hore Ilahay baan in badan mahadinayaa. Xafladdan ku guulaysanay, alxamdulilah, kaalinta koowaad galay, alxamdulilah, farxad bay noo tahay. Dadaalkayga dadaalkiisii, alxamdulilah, mahad dhammaanteena iskale. Miidiyahana waan u salaamanaa. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gabdhahan iyaguna ka mid ahaa gabdhihii kala duwanaa ee ka baxay macadkan Ibnu Baas qaybtiisa magaalada Boorama. Marka hore ku soo dhaweynaya adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Maryan Maxamed Cismaan, waan dhowahay.
Ka waran dareenkaaga maanta?
Dareenkayga maanta lama cabiri karo, waxaan 3 sano soo wadaan maanta dhammaynayaa. Haye.
Maxaa is leedahay dadaalkaasi iyo guushaasi waad ku gaadhay maanta?
Meel fiican inaan ka gaadho. Haye.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Hooye, habaday macaan iyo hooyadii macaan baan uga mahad celinayaa iyo ayeeday macaan. Haye.
Barashadan culumta shareecada kala duwan ee islaamka, maadaama macadkan hadda aad dhamayseen, ma sii wadaysaan?
Haa, waan sii wadaynaa.
Ilaa halkee rabtaan inaad ka gaadhaan?
Ilaa meel fiican inaan ka gaadhnaa rabnaa. Haye.
Sidoo kale mid ka mid a waalidiinta ayaa idina rabaa soo dhaweeyo. Ka waran waalid dareenkaaga maanta?
أعوذ بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد. Horta alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadle. Anigoo inantan habartahay aan soo korsaday, alxamdulilah, tacabkeygii maanta aan mudho dhalinayo. In badanna ay kasoo maxadka ay dhiganaysay, maasha Allah, maantana ay ka qalin jabinayso. Dareenkaygana aad macalimiin fiican, maxad aad u qaaliya oo Ibnu Baas maxadka aad u qaalisan weeyaan. Waxaa lagu dhigaa culum aad diiniyan ugu fiican. Alxamdulilah suma alxamdulilah, aad ayaan macalimiinta iyo wariyaasha dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa, waayo tacab aad u badan bay macalimiintu geliyeen iyo juhdigii maanta macalimiintu mudhaha way iyagaa goosanaya, waayo macalin kaste iyo arday kaste maalinta ay maxad ilmuhu kuu galo oo culum buu kuu bartay, ilmaha jaamacadda maanta diiniyana kuu galana waa ilmo maanta aad tacliintiisa maxay goosan karto weeyaan. Laakiin ilmaha waa inaa markasta lagula dadaalo maxadada. Way maxadka Ibnu Baasna waxaan oran lahaa waalidiinta magaalada Boorama inay kusoo dhawaadaan oo awlaadooda keenaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Aad baa mahadsantahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gabadhan adoo magacaaga ku bilaabaya, dareenkaaga.
Magacayga waa Sumayseeda Ismaan oo ku dhowahay. Dareenkaygu maanta maasha Allah aad buu kacsan yahay. Alxamdulilah inaan cilmigaa soo dadaalay inaan maanta ka qalin jabinay, alxamdulilah. Saaxiibadii weeyaan.
Muddo intee le'eg baad saaxiib ahaydeen?
Ilaahay bid horada ilaahay taa yarayn jaar baan ahay ilaahay taasoo dhan.
Maasha Allah. Saaxiibtinimadiisa waa sii wadaysay?
Waa sii wadaynaa maadaama jaar yaraantii aan ahayn oonanu kala maarmayn meel walba oon tegno. Xaana waxaan uga mahad celinayaa macallimiintayda Cabdisalaan Farxaan, macalin Farxaan, dhammaan macallimiintayda oo dhan waan u mahad celinayaa.
Marka hore waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Magacay waa Faadimo Maxamed Cabdilaahi. Waxaan maanta ka qalin bedeshay macadka Macalin Ibn Baas farciisa Boorama. Aad baan walaaga faraxsanahay, maasha Allah, walow aan rafaad badan iyo jaranjar badan kasoo gudbay, xilli ay qeyr ka hurdeen aan wax baranayay. Alxamdulilah, aad baan faraxsanahay maanta.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Xaq waxaan ka mahad celinayaa waalidkaygii soo garab istaagnaa inta aan hayaan waxbarasho soo waday, alxamdulilah.
Maantii aad baan u faraxsanahay maadaama aan ka qalin jebinayo dufcadda Ibnu Baas. Halkan waxaan salaam uga darayaa waalidkaygii soo barbaariyey, igu soo tabcay, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo walaalahay garabkay soo siiyeyba. Halkan waxaan ka salaamayaa macallimiintii igu soo tabacday ee muddo 3 sano ku dhow waxay soo baraysay, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa awqaashii Cabdirashiid oo nala qalinjebiyey, guddoomiyaashayga, dhammaan ardayda aad baan wada salaamayaa.
Maanta aad baan u faraxsanahay Farxadayda lama soo koobi karo. Muddo badan diraasaadkaan soo wadayaan maanta soo gaadhay gabagabadeedii. Alxamdulilah, Ilahay bay mahad oo dhan u sugan tahay. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa saaxiibadaydii aan isla soo intaasoo dhan isku dugsiga ahayn. Waxaan halkan oo kale ka salaamay waalidiintaydii iyo asxaabtayda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan. Hambalya baan leeyahay walaalahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.